Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudagelin, waxaan doonayaa hadday tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Sidaa tayta kusoo aragtay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo fanaanka la yihahda Liil Baliil. Liil Baliil muuqaal buu soo duubay wiilkaasi fanaanka ah. Muuqaalku uu soo duubay waa muuqaal dhiirigelin ah. Bal hal mar wiilkan aqligu Alla subxaana wa tacaala uu siiyey ee qaabka u fikiriyo ee qaar ka mid a fanaaniinteena qaabka u fikiriyaan waa isla arki doonaa. Bal hal mar muuqaalkiis waa kana Liil Baliil, ila daawada.
Hey, guten Morgen, ciyaal kuni kuni kula lagu dhalay. Yeah. Back to reality. Shaqa time. Shaqa loo sii socdaa haddeertaan. Hooyaday maxay dhahdaa mataqaanaa? Nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Wiilasha Soomaaliyeedna maxaa ku dhaha mataqaanaa? Xabadkoo maskiina wuxuu og yahay ma jirin oo asaga xitaa nolosha ku adag tahay, inta video taa tunto video ka duubi leedahay dhihi laheed. Anagaa magaalada u talina. Soo ma ka wacna inaa subaxii ala sii kacdidoo yah nolosha usoo talisidoo aa ku fahamtid aad tiri ayee.
Wiilkan waa Liil Baliil. Liil Baliil waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan runtii aad micnaha u aqli badan, waa fanaan runtii loo baahan yahay. Wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynay waxaa laga yaaba inaad dhalisato, laakiin waxyaala micnaha reality ayuu ka hadlayaa, nolosha micnaha saxda ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay waxaan u socdaa shaqo, anigoo ah fanaan, anigoo ah shaqsi saameyn leh, anigoo caan ah abaan haddana muruqmaal ahay oo aan shaqaysanaya. Wiilka hadalkuu sii wat wuxuu yidhi aniguna shaqaan u socdaa, anigoo fanaan magac sameeyey. Hadalku siduu dhigay ayaan ka hadlayaa. Dadna waxaa jirtuu yidhi iyagoo dhalinyar ah, waxba aan haysanin, magac aan sameynin bay shaqaysanaynin oo magaalo hebel annagaa iskale tuureel bay wataan, micnaha magaalada heblaaye ah annagaa iskale, annagaa ka talina, reerka annagaa u badan, dad baa ku fikiri uu leeyahay. Waa sax, ninka ragga ah waxaa qurux badan inuu shaqaysto. Meesha aan joogo dhalinyarta joogto way kala baxaan, saddex bay u kala baxaan. Kuwa micnaha waa ay shaqaystaan, waa muruqmaal. Kuwana micnaha waxay sameeyaan in intay gabdho micnaha dibadaha joogaan sida Maraykanka, Canada iyo micnaha Yurubka joogaan bay micnaha iyagu laga yaaba gabdhaha inay tahriib waddanka ku galeen bay waxay sameynayaan in intay bartaan ay la hadlaan, ay guursaan, ilmahooda ay biilaan, iyaguna micnaha la biilay doonayaan. Markasta gurigu iska joogaa, gabar buu micnaha video call kula hadli, gabar buu la sheekeysanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga haddaad niman noocaas qabtaan, haddii halkaa aad geysaan waxba idinma tarayaan. Nin maanta opportunity adduunka yaallo, maanta la shaqaysanayo, isagoo 20 jir ah, xoog Alla subxaana watacaala siiyey, adiga wax kaa sugiyo, adi micnaha ku fiirsanayo, isagoo micnaha shaqaysan karo, lacag samayn karo. Maanta waxaa weeyo shaqo markay noqoto adduunka meel micnaha maanta ay shaqada ka fudeen ma laha. Waa haddii micnaha skillska aad garanayso, at least aad tahay shakhsi wax bartay, shakhsi skills fans haddii aad tahay. Haddaa maanta waqtigaada ku xisaaban yahay inta micnaha maqaaxidaha fadhiisan lahayd, aa qabiil iyo waxyaale aad ka sheekeyn lahayd micnaha aan ku wanaagsanin, haddaa waqtigaa intaa xisaabato, marna micnaha dee aad nolosha ka taxadarto, aad soo training gareyso, marna micnaha shaqada uma hadday noqoto, micnaha nin mas-uulaa tahay. Maanta dadku maanta lacag ay sameynayaan, dadka celebrity-ga ahaa maanta ka gaariyaasha wataana shaqaysanayaan. Adiguna waxaa leedahay magaalada Nairobi annagaa iska leh. Magaalada aa leedahay annagaa iskale, waxaa jirto nin adig kule isku facaa tihiin oo guryo ku leh, oo guryo ka dhistay, business ku leh, noloshiisu kala kacsan tahay. Adigana micnaha guri kiraa saaxataa, kirada waa lagaa bixiyaa, maqaaxidaha wax laga in saaxiibada micnaha dee kula daarato, nolol noocaas adoo ku nool baa meel sheeganaysaa. Wiilkan markii muuqaalka uu soo duubay fanaanka ah qaab noocaas u hadlay runtii, wuxuuna micnaha dhiirigelinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, warniyo fadhi kaca, waqti baa haysataan, waqtigiina ka faa'iidaysta, wax barta. Haddiina wax baranaynin shaqaysta.
Haddaa micnaha shaqo aada garanayna, at least baro skills aad micnaha ku shaqaysan karto. Maanta micnaha dunidan, wallahi inaan been idin sheegin, opportunity fara badan baa yaalla, laakiin waxay ku xiran tahay qofka ilaa intuu micnaha maskaxdiisa intuu la qaangaarsan yahay maskaxdiisa camal. Waxaa loo jeedaa qofka ilaa intuu wax fahansan yahay. Qofka wax ma soo bartay, nin micnaha skills garana ma yahay, shaqada micnaha marka waa iska available. Laakiin waxaa arkaysa nin baa arkaysaa isu soo fadhiisanaya, gabar buu shukaansadaa mise gabar buu guursaday. Gabadha ayada uu guursanay wax kasi wax laga yaabaa inay intay isxilqaantay, baxday, magafo isku dhiibtay, nolosheeda micnaha dee nolol xun meeshaa kusoo qaadatay, qaar ka mid a bad mareen, tahriibtay, Maraykan micnaha nolol adag ku gashay, oo laga yaaba in xitaa kaadadeeda ay cabtaa laga yaaba in Maraykan ku gashay. Qofkii noocaasa wax ka sugaya, isaguna waalid baa dhalay, waxbaa la soo baray, iskuul baa la geeyey, waalidkiis waqtigu anfici lahaa heer wuxuu kusoo aruursaday inuu adabis kula hadlo, shilinka adi aa siisay inuu asaga isticmaalo micnaha yuu ugu talagalay. Qofkaasoo kale waa qof runtii aan qurux badnayn, waa qof aan wanaagsanayn, waa qof runtii hodhowt waxba aan kuu qabanaynin. Marka dhalinyaro waxaa jira yar oo runtii shaqaystaan, muruqmaal ah, kuwaasaa u baahan in la garab istaago, kuwaasaa u baahan maanta in loo heeliyo. Laakiin 30 jir micnaha qabiil ka sheekeynayo, 30 jir toori wato oo le hebel annagaa iskale ku hayo, waxa noocaas karta waa runtii waa qiyaali, wax wanaagsanna ma ahan. Ninkan maanta markay noqoto magac in la sameeyo, magac uu sameeyo runtii waa fanaan Soomaaliyeed oo saameyn leh, waa fanaan geyga Soomaaliyeed laga garanayo, waa fanaan micnaha qabyaalada ka fog. Maanta fanaaniinteeni qabyaalad baa leyse. Tusaale, Ilka Case 30 sanuu raabiyey. Sharma Boy wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta waqti xaadirkan jirta kuwa ugu saameynta badan. Isagii Ilka Casa is hayaanoo isku joogayaann, maxaa isku geeyey? Waxaa isku geeyey wax ku salaysan qabiil. Waa la isku dilay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, wiil lagu dilay. Sharma isku reer ahaayeen, yaa dilay? Waxaa dilay dhalinyar tiimka Zow Ilka Cas isku reer yihiin. Sidii bay micnaha isku qabteen. Maanta micnaha dagaalkooda halkuu taagan yahay waa arkaysaa. Wiilkana markuu arkay waxyaalaha qiyaaliga ah ee social media ka jira, wuxuu go'aansaday bataatam inuusan TikTok live soo gelin, inuusan hees soo qaadin, inuu iska aamuso, micnaha uu iska shaqaystuu gaaro. Marka ninkan maskaxda ku jirtaa, ninkan oo kaleeto waxaa qurux badan in wax laga faa'iido. Wiilkan yar wax ka barta, dhalinyarta micnaha qabiilada ka sheekeeyaan, wiilka wax ka barta. Haddii maanta magac maanta qof sameynayo, magac buu leeyahay, hase ahaatee haddana wuxuu door biday intuu TikTok soo fadhiisto oo qabiil ka sheekeyn lahaa, intuu dhiira anigoo reer hebel xawad qaraacan lahaa, wuxuu door biday in isagu u shaqaysto. Adiguna marka meeshaa iska joogtaa, waxba ma haysid, waa iska jiiftaa, gurigaa iska jiiftaa, TikTok iyo waxaa iskaga jirtaa, maxaa dhihi jiray, waxaan loo baahnayn TikTok aa nikinaysaa. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ay kusoo gogeynayaa. Hadday tahay marka koowaad channelka aad soo booqata, waxaa kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.